Sannad ka hor, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen heshiiskii hirgelinta doorashada dadban ee ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu kala saxiixdeen 17-kii Sebteembar ee sannadkii 2020. Isla Sebteembar, baarlamaanka ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumad xilgaarsiina oo loo xilsaaray meelmarinta doorashooyinka dalka oo xilligaasi dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay heshiisku ahaayeen. Jadwalkii koowaad ee isla hameenkaasi la ibatiray lana shaaciyey ayaa saqiiray bilo uun gudahood markii la qaban waayey lana raaci waayey dhammaan jaantusyadii taariikheed ee ku qornaa jadwalka doorasho ee lasoo saaray xilligaasi. Maamulidda arrinta kuraasta gobolka Gedo, arrinta kuraasta gobollada waqooyi iyo wakhtiga kala guurka sida loo maaraynayo ayaa noqotay ubucda ugu weyn ee waxay ka socon waayeen heshiisyadaasi, xilli guddiyada doorashooyinka heer federaal ay dhinacyadu magacaabeen. Ha yeeshee, Puntland iyo Jubbaland waa ay diideen inay xubnahooda ku daraan guddigii federaalka ee Muqdisho, maadaama ay xilligaasi ku eedeeyeen kuwo aan dhexdhexaad ahayn. 3 bilood oo ahayd mashquul siyaasadeed iyo is-eedayn ayaa laga soo gudbay, waxaana fashilmay kulamo siyaasadeedyo iyo dadaallo la xidhiidhay in jadwalkii doorasho ee xilligaasi la soo saaray uu noqdo laguna shaqeeya dhammaan habraacyadii heshiiskii 17-kii Sebteembar. 4 bilood oo jiijiid siyaasadeeda kadib, Muqdisho ayaa dib loogu laabtay, natiijada ayaana noqotay mid aan rasmi ahayn. Abriil, baarlamaanka federaalka oo muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa sameeyey muddo kordhin 2 sano ah oo halis gelisay deganaanshaha dalka markii ciidamo badan ay buuxdhaafiyeen caasimadda Muqdisho. Abriil oo uu ra'iisul wasaare Rooble mar kale la wareegay hannaanka doorashada, ilaa iyo hadda laba jadwal ayaa saqiiray, kuwaasoo ilaa hadda dhaqangal aan noqon marka laga reebo soo saaridda xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedyada, welina aan la dooran wax ka badan 17 senatar oo ku dhiman dowlad goboleedyada qaarkood. Jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashada ayaa soo baxay 23 maalmood ka hor maanta. Waxa ay ahayd inay diyaar yihiin guddiga xulidda ergooyinka, musharaxiinta golaha shacabka oo la sii diiwaangeliyey iyo ergooyin la tababaray. Midna lama qaban shaqada baaxadda weyn oo ahayd in la qabto 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. 1-da Oktoobar oo ay naga xigaan maalmo kooban ayaa jadwalkani uu farayaa in la bilaabo doorashada kuraasta ugu horraysa ee golaha shacabka soo saaridooda. Maalmaha nagu soo wajahan ma muuqato meel laga qabanayo doorashadan. Taasi waxa ay muujinaysaa in Oktoobar oo dhan haddii laga gudbo caqabadaha dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah, inay noqon doonto tababaro iyo isdiiwaangelin. Nofembarna ay wajihi doonto soo saaridda xubnaha ugu horreeya ee golaha shacabka, halka Disembar ilaa iyo Janawari sannadka 22 ay noqon doonto isku keenidda labada gole iyo doorashada guddoonka golaha. Waxaana durba la saadaalinayaa in doorashada madaxweynenimadu ay gaari doonto sanadka nagu soo wajahan ee 2020-ka hornaantiisa ilaa iyo ugu dambayn bisha labaad ee sanadkaas. Waxaana muuqanaysa inay weli jirto dibudhac baahsan oo dhammaan dhinacyadu ay qaybo kala duwan saamaynta leeyihiin. Xaaladda siyaasadeed ee ismariwaaga ah, halista xagga ammaanka, dhaqaale la'aanta haysata guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale heshiis la'aanta siyaasadda ayaa xaaladda uga sii daraysa, waxaana aan la aqoonin jawiga rasmiga ee xaaladdu ay yeelan doonto haddii la gaaro bisha Oktoobar 15-keeda oo dhammaan dhinacyadu aysan u dhaqaaqin arrinta doorashooyinka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.